Anigu korofkan sidaa mid weeyaan goolgool jacayl godolka lagu maalayo, anigu saygaan ugalay ugalay gayaankay buu idhaafiyey.
Markay soo xari furtaan xabiib sawirada jacayl xaggooda ku sheergaray.
Team Cabdiaskari oo anaa ka mid ahay iyo kaamirmaanada waxay idin leeyihiin sanad guro wacan. Waa sanadkii labaad u dabaaldegaysaan aqalgalkiina. Sidee u aragtaan? Adaa kaa bilaawada, Nadiira.
Bismillaah, horta marka hore Ilaahay baa mahadda iska leh oo na soo gaadhsiiyey sanad guuradeenii labaad aniga xaajigayga. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan bahda Cabdiaskari Tube oo barnaamijkan quruxda badan soo qabaqaabiyey, isku dabariday. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa xaajigayga quruxda badan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladeena sanad guuradeena labaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kaamirmaanada quruxda badan leh dhammaantood iyo team Cabdi Askari Tube. Sidoo kale waxaan halkan si gaar ah ugu mahad celinayaa alfanaan Maxamed Kaadheeri oo safar dheer noogu imaaday sanad guuradeena darteed.
Kun jeer baa waxaan leeyahay alfa mabruuk. Sidoo kale waxaan leeyahay asxaabta iyo dhammaan bahda Cabdi Askari Tube ayagana oo qayb weyn ka ahna waxaan leeyahay aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa qaran baan dhihi karnaa, waxaan annagu ma nihin, maxaa la dhihi jiray, shakhsiyaad, qaran baan nahay. Maasha Allah, saaxiibkay Caydidaan aad u jeclahay, walaashay iga yar Nadiira, in badan dartooda aan u imid xafladooda. Maasha Allah, waa markii labaad, mar walbana waxaan jeclahay inaan imaado.
Markii kugu horreysay uu jacayl kuu soo bandhigto, ma ka aqbashay mise waqti kale gelisay, waa ku adkaysay?
May, walaahi.
Waa mar kale iyo lamaanaha libinta gaaray oo u dabaaldegaya sanad guurada labaad ee aqalgalkooda. Sanadkii hore waxaad ku xusuusataan heeskii "Dad baa laba moodaya".
Dadbaa laba moodaye.
Sanadkana Axmiya, Subxaankow Cajiib iyo qaar kaloo wada sidaa abaa soo socda.
Jacaylawgii waan ilmeeye, axmiyaa tiri.
Ambaaramidu yasibitee, axmiyaa tidhi.
Sanka iyo dibnaha, dibnaha, xasuniyaha indhaha, surka laanta la-eg, boga soo hankaa, boga soo hankaa, subxanko cajiib.
Guurka iyo wada noolaansho farxad le iska keenkeen ma aha ee waa kal iyo laab. Waxaa jira lamaanayaal aqalgalkiiba ka dhiga sheeke iyo kaftan, kadib wixii uu ku dhammaado kala tuur iyo kala yaac. Kuwo kaloo iyagana waxaa jira kabtaa laabta ah uusan gaadhsiisnayn waxooda oo afka baadhkiisa ay ka tahay, laakiinse jacaylka dhabta ahi ma dhammaado oo waa ka sanad walba loo dabaaldegayo sanad guradiisa. Jacaylka Nadiire iyo Caydiid wuxuu cagcagaynayaa meelaan laga soo celin karin, isagoo xididada ciidda gashaday, waxayna mudan yihiin inay lamaanayaasha caashaqu cilmiga ka bartaan.
Aniga markii igu horreysa ma aha, labadaanba ninka isku dara ani waay.
Waa gartay.
Nadiiro iyo Caydiid. Runtii Nadiiro waxaa ahayd saaxiibteed, best friendkayga ilaa hadda waaye. Aadan ugu faraxsanahay markii labaad inaan kasoo qayb galo. Sidoo kalena caawin inaan kaamiradiina kasoo muuqdan aad ugu faraxsanahay.
Cabdi Askari.
Cabdi Askari legend weyn uu og yahay. Waxaa waaye xafladda horena way ku jirtaa. Haddana waa ugu sii celinaa. Saana isku daba joognaa.
Waa gartay, ma kala haraysiin.
Magacayga waa Ayaan. Maanta aadan u faraxsanahay. Nadiiro waa gabar saaxiibaday, waa gabar walaasheeya. Hambalyadeeda inaan ka qayb qaatana farxaday ii tahay. Hambalyaan leeyahay, isku waara abidkiin.
Waa gartay. Nadiir goor isbarateen, caawana maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi caawa aaday farxad iigu tahay. Xafladaha anaga ma tagno sideeda bannaan, laakiin Nadiiro qof aad noo weyn waaye.
Wallaahi dareenkayga ma cabiri karo. Nadiira waxa waaye, magacayga waa Nasra. Nadiirana waa qof aad iskugu dhowno oo asxaabnahay, walaalo iyo saaxiibo aan nahay.
Horta runaantii aan magacayga aan idka leedhaa sida bulshada igu yaqaaniin. Qofta Dhinacayga ii sheegayso.
Adi ii sheeg. Noo sheeg magacaada.
Okay.
Bilanaa la dhahaa aniga.
Okay, Bilbaraaji Allah magaceeda.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Caawa xafladda waxaa joogtiin lamaana kale. See dareemaysiin?
Maasha Allah, runaantii aad iyo aad u faraxsanaane.
Xafladda quruxda badan, sharafta leh, in lagu casumo run ahaantii ani iyo qofteeda. Run ahaantii xamaasadii lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Nadiir Nayruus, marna walaasheeda ah, marna saaxiibkeeda, ina adeernaane, marna ina abti aanaane. Run ahaantii waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa xiga sida hadda niigu qayb galay inaan niigu qayb gali doono. Marka aad u weyn.
Waan rajaynaynaa idinkana inaan xaflad yar nii dhigno anagoo ah Cabdi Askari Tube tiimkiisa. Waan rajaynaynaa.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. YouTube aad iyo aad aan ugu tashto.
Subscribe ku saaraymo.
Aad u weyn weliba.
Waa saaraymo.
Aad u weyn.
Gambaleelka noo taabto.
Insha Allah. Maxaa leedahay quruxda?
Aad ugu faraxsanna aniga iyo saaxiibkeyga inaan kasoo qayb galno xalfadan quruxda badan. Insha Allah sanadka dambena teenaa kasoo qayb galaysan.
Aad mahadsantihiin, aad mahadsantihiin.
Horta waa salaama dhammaan Cabdi Askari Tube. Horta aad waxaa ugu faraxsanahay inaan maanta arko horta Nadiira iyo ninkeeda, inaan maanta ka mid noqdo dadka maanta sanad guurideedii oo hambalyeenayo. Waxaan leeyahay hambalyo, weligiina wada jooga, cad iyo caana idin leeyahay. Waan ku faraxsanahay mar inay yihiin fanaaniin, marna yihiin dadka tiktoris ah, TikTok isticmaala, mar dad youtuberist inay yihiin. Aad aan ugu hambalyeynaa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, iskaaburada ka kaca, guursada, ragga iduuyo kaamirmaanke. Waxaan leeyahay iska daayaysa aroos bal waa daasheene ee guursada.
Aad maxaa u guursan lahaada?
Aniga.
Intaan singalnimo ku daalay, intaan daydaya qof fiican.
Sax.
Waxaan leeyahay walaalkay Ciidi Jowhar, walaashay boqoradda codka Muqdisho. Waa ku siiyaan, waa ku siiyey yaa. Waxaan leeyahay Nadiiro hambalyo, markasta saasaan u taagana anaga arooska cusub walbo.
Okay, waa gartay. Haddii aan kula kaftamo, caawa qofka ciyaarka free waa mo?
Maayo, waxaas waa laga tegey.
Waa laga tegey.
Qufulaale ay saaray.
Waa gartay.
Qalbigaaga hiifyidi kaygana ka soo helay hebadyuhu xumaantee.
Nadiira Nayruus hadday hees dareenkeeda le ku soo dhoweysay sanad guuradii koowaad, doorkan wuu ka duwan yahay oo farxad iyo dakayn bay ku dhammaysatay. Waa naag ishubto oo hadda odaygii geed bay ku soo xidhatay kadib markay xabad ka soo maartuurtay.
Waxaan helay geesi dhabahale, garashiyo jacayl Rabbigu gaar uga dhigo, guudkaygay ka muuqataa gargaarka wuxuu i taro gobuu calafiigu dhacay.
Caydiid isna wixiisu ciyaar ciyaar ma aha. Waa ninka intuu carriga Maraykanka tegey isagoon dhowr ceshaba ku maqnayn Xamar iyo Nadiire hallii celiye yidhi. Alla maxaa dhadhan laysku hayaa.
Marna saaxiib, marna ninkaaga isku darso. Malab weeya.
Dad waxaan noqonay asxaab ah oo saaxiib ah oo isla qoslo, isla kaftamo, waqti wada qaato. Dee anna waa iska soo baxo, Muqdishoaan imaado.
Caaway ugu daran tahay farxaddeeda. Farxaddeeda caaway ugu daran tahay, lama soo koobi karo, wallaahi bilaahi, because waa wax in badan ma garanaysaa ka soo shaqeyno farxaddan aan hore usoo farxnay, caawa ayadii arkayna. Maasha Allah, Ilaahay waxaan leeyahay horta walaalahayna aan isku daayo, in badanna Ilaahay inuu isku sii raajiyo, wad fiicanna Ilaahay kala siiyo. Waa dadaan jeclahay, waa dadaan ku daydo, muxuu ahay tani kalsoonidooda, farxaddooda. Maasha Allah, waxaan leeyahay keep going.
Xuskan oo ay ka soo qayb galeen horyaalka hobollada dalka, halyeey iyo haldaa ay ka dhacayso, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey heeso wada la yaab leh oo lamaanaha lagu horsameeyey. Caydiid iyo Nadiire ayaa iyagana dhankooda isdhaafsaday laba heesood oo xuska loo dhigay.
Markay xafladeenna iyo xuskii guurkeenna tahay, qaarba ka xanaaqayo waa isxumaynaye.
Markuu galadiyo wanaag kulluhu kula doonaba, nasrigu gogol kugu habaay wiishow waa kalgacal, kalgacal nolosha farxadeeda ku.
Xidiga ereyada iyo laxamada habeentooda aan lagu haysanin Liibaan Door iyo fanaanka isna codka hibada loo siiyey Cawiil Koyla ayaa laba heesood oo hillaaca oo sanad guurada loo tumay ka hor qaaday lamaanaha isku haysta.
Laba midba nuskiinusu yahay, kan kale u nacay mar arag.
Xafladii nasriga Nayruus dunta oo neefsada tihiin, laba midba nuski nusu yahay, kan kale oo nacayb mar arag. Xafladii nasriga Nayruus dunta oo neefsada tihiin.
Jacaylkaad casuunteen korgeysay, guuldaraad ka celiseen oo jiide, cindigada farxaddii ku beerteen, caawinadii noloshaydi siiseen, cindigada farxaddii ku beerteen, caawinadii noloshaydi siiseen.
Saaxiibka lamaanaha Maxamed Kaadheeri oo ay farxad gaara u tahay dabaaldegyada gugii horena kala qayb galay ayaa saddex heesood oo talantaali ah kaga riday goobta. Soomaali ha yaabto waa hees ay isla diraandoorinayaan xidigta codka dabacsan ee singalnimada ku daashay Nasteexo Dayax oo dhowaan rabta suuqa xorta ahee lamaanayaasha inay ku soo biirto, ayaa sidoo kale kulanka ka qaaday hees ay kelinimada kaga ducaysanayso.
Intaan singalnimo ku daalay, intaan daydaya qof fiican, duruusan mari la yaabo, markaan daalu i daweeyey, jannadii dunidoo dhan weeyo, cid kale kuma doorsanay.
Waan samaraadin asuula nacaybe, si aanu jilayno, Soomaali hayaabto.
Khasaaranay dhexdeenna, jacaylka siyaadi, Hayaabto, hayaabto, Soomaali hayaabto.
Waan samaraadin asuula nacaybe, si aanu jilayno, Soomaali hayaabto.
Khasaaranay dhexdeenna, jacaylka siyaadi, Hayaabto, hayaabto, Soomaali hayaabto.
Safiyo Maxamed Daahir iyo Qaraynda Deeq Jaamac Xidig Maxamed Masrax iyo Nejma Nadar ayaa iyagana ka mid ahaa hobolladii habeenka hoolka hurinayay. Barnaamijka waxaa siday tahay u duubay tiim Cabdiaskari Tiyo Muqdisho oo uu hagayo injineer Kabacade. Xagga xidhiirinta iyo tobintana waxaa u taagnaa weriye Cabdifataax Naani. Waa Cabdiaskar oo idiinle ina kiciya Xamar aan tagne idinkoon tigidhada goosanin.
Xushmad badano waa hablaha Xamar xuural caynte waa riyaan xula waa.
Maadaama caawa aan joogno xafladdii Nadiira iyo Cidiid, maxaa ugu soo talagashay caawa heeso ma keli keli lamaane haye?
Adigaa yaabi doona.
Adaa yaabi doonta.
Soomaalina waa yaabi doonta.
Waa gartay, kali laabo waa noo heesaa caawa.
Aad iyo aad.
Aad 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 waa mahadsanta. Caawa libiskaan uu shidan yahay, aad waa ku wataani.
Waan kula socdaa sida mayo tahay, si kalaa noqdee sida mayo tahay, sadriga adegtee sida mayo tahay, singal baanahe sida mayo tahay, masalaama cide sida mayo tahay.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waa markii labaad aan ka qayb galayo sanad guuradooda labaad waaye. Marka waxaan leeyahay guuleysta insha Allah, kuwii cimriga isku dhammaysta Allah idinka dhigo.
Ubax suurad wacan baan surkaa ku sure, safiyoy guddoon guddoon saakiyo arooskeena.
Farxada sargo'in baan jacaylkeen sure, Maxamedow guddoon guddoon saakiyo aroos.
Bishimaha labeentale labaca labada soo taagan, markan libiqsi eegaba indhuhu leexan kari waaye, waxa ileeleeliyeen jiifka ladi waaye, waxa ileeleeliyeen jiifka ladi waaye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay iyo Cabdiaskari team oo dhan. Cabdiaskarina waxaa waaye dee horta waxaan ugu mahad celiya maaqaan, waxaa waaye waa qof aad iyo aad noogu qaali ah, khaasatan familkeenna.
Anigu fankayga dhibba kuma arko. Fan hadday noqotayna gurigaygunbuu ka aas-aasmaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa quruxdayda meeshii laga soo hagaajiyey, burkiyeerka Halabit Ceylon. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan fanaaniintii kala soo qayb gashay, tiktokarada.
Team Cabdiaskarina waa sanadkii labaad uu idinku dabaaldegayo guridiina. Mar walbana Cabdiaskari garabkiina ayuu taagan yahay, fanaaniintana garabkooda uu taagan yahay, khaasatan idinka family qurux badan.
Cabdiaskari waa aniga walaalkayga, waa shakhsi aan aad u jeclahay. Uma malaynaya intaan noolahay ama naftaan igu jirto inaan marnaba Cabdiaskari iloobi doono, because waa nin waxyaabo badan oo aniga khaas ii ah oo familkeena khaas u ah noo sameeyey. Marka aad baan inta ugu mahad celina aniga odagaygaba.
Qof caleeg, qof akhlaaq badan.
Qof caleeg ruuxa mudan.
Qof caleeg ubaxsi mudan.
Qof caleeg ooyan badan.
Qof caleego aroos mudan.
Qof caleeg midab joog mudan.
Markay soo xarig furtaan xabiib sawirada jacayl xaggooda ku sheergaray, xiskiyo niyadana ka jabi, midkii xeer loo dhigtana xurmiyo kalgacayl ku soo.